Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh oo ka soconaya dalka Etoobiya. Ciidanka militariga dalka Etoobiya oo si weyn iskugu diyaarinaya duulaan xooggan oy ku qaadaan Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casaba, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ayaa si weyn loogu daabulay deegaanka Bure oo ahaa deegaan taqriiban 75 kilomitir u jira dekadda Casaba, iyadoo ay ciidanka dalka Eritreyana heegan buuxa la geliyey. Labada dal waa Eritrea, Etoobiya, ayayna xiisadoodu cirkaas ku sii shareeraysa. Etoobiya ayaa caqabado waaweyn kala kulmaysa oo guuldarro dagaal u keeni karta dagaalka ka socda gudaha dalkeeda, iyadoo jamhadaha xooggan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya ay si weyn weeraro ba'an uga hayaan ciidanka dalkaasi Etoobiya, iyadoo jamhaduhu ay sheegayaan inay hub casri ahna u gacan galay kumanaan ciidanka militariga dalka Itoobiyana ay gacanta ku hayaan. Etoobiya ayayna arrintani gebi ahaanba guuldarro weyn u keeni kartaa, maadaama dagaal ahli ah uu ka soconayo gudaha dalkeeda. Safaaradaha Addis Ababa ama diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ayaana ka digaya Etoobiya oo weerar ku qaada dal weynaha Eritrea. Jabuuti ayaa iyaduna arrintani ay si weyn u saameyn doontaa, iyadoo dowladda Etoobiya ay si weyn u dacminayso inay badda dalkaasi Jabuuti ama dekadaha dalkaasi Jabuuti inay ka isticmaasho weerar lagu qaado maraakiibta dagaalka ee dalka Eritrea oo heegan buuxa ku jira. Gebi ahaana ciidanka dalka Eritrea dhinaca badda ayaana roondooyin waaweyn ku sameynaya xeebaha dalkaasi Eritrea. Jabuuti ayaa hadday fursad u siisa Etoobiya inay ka weerar tagta dhanka xeebaheeda kala kulmi doonta Eritrea dagaal khadhaadh oo cir iyo dhul ahaa, waxayna ku qasbanaanaysaa dowladda Jabuuti inay dagaalka Eritrea Etoobiya ay qayb ka noqoto, aynana noqoto mid dhibaatada gudaha Etoobiya dhammaan ay ka wada sinaan doonaan Jabuuti iyo dalweynaha Etoobiya, iyadoo sida aan wada ogsoonahay ay jamhad ka soo jeeda dalkaasi Etoobiya ayba waqti xaadirkan weeraro xoogan ka wado gudaha aandhaho dalkaasi Jabuuti. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loo karkarinayaa, iyadoo mucaaradka ka qayb galaya doorashada oo ay ka mid yihiin xisbiga VEB oo horjoogo ka yahay Sheekh Ibraahim Dheere iyo qaybta laanta ONLF ee ku biirtay dowladda Etoobiya ee uu guddoomiyaha ka yahay Qalbi Dhagaxa. La sheegay labadan urur waa xisbiga VEB oo Al-Itixaad kasoo diga rogtay iyo kooxahan uu Qalbi Dhagaxa guddoomiyaha u yahay oo ONLF kasoo diga rogtay ay hadda ku dagaalamayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya, ayagoo u kala orotamaya xisbiga talada haya ama laanta dowlad deegaanka Soomaalida ee uu horjoogaha ka yahay Mustafa Cagjar. Xaaladda Bariga Dhexe, dagaalo xoogan ayaa ka socda. Maraykanka ayaa weli howlgallo xoogan ka wada Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay beegsanayso goob kaste oo saldhig uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhaanay barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan. Etoobiya ayaa diyaarinaysaa weerar xooggan oo cir iyo dhul ah oy ku qaado Badda Cas, gaar ahaan dekadaha dalkaasi Eritrea, sida lagu ogaaday diyaargarowga heerkiisa uu sarreeyo ee ka soconaya deegaanada Burah ilaa maaragtay Addis Ababas ku xidhan, oo la arkaya gaadiidka waaweyn ee taangiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo si weyn loogu daabulayo gobolkaasi Canfarta si halkaasi loogaga duulo dalweynaha Eritrea. Etoobiya.
Waxay sheegtay in ciidankoodu uu muddo dheer uu maaragtayay uu indhaindhayn iyo tarjumaad ku hayay dalkaasi Eritrea heerka difaaca ay isu diyaariyeen. Laakiin Etoobiya ayaa waxay leedahay waa waktiganagii, waana waktigii aan maanta aan badda gaadhi lahayn. Itoobiyana intaa in ka badan goobjoog iyo ama makhraati ama daawado kama ahaan karto Badda Cas. Goobtan hadda lagu diyaariyey ciidanka aadka u tirada badan ee militariga Etoobiya ee lagu sheegay commandoska Etoobiya waa deegaanka Burreh ee gobolka Canfarta. Canfarta ayaana noqon doonta goobta sida weyn layskugu hardiyo, iyadoo shacabka Canfarta ee dhulkaasi ku sugan waqti xaadirkan ay cabsi weyn dareemayaan, aynana leeyihiin gobolkanagi waxa uu noqday xero ciidan. Etoobiya meeshan waxay ku rabtaa inay si weyn weerarka koobaadba inay ciidamadu ay dekada Casaba oo 75 kilomitira inay ku nastaan, inkaste oo Etoobiya caqabadaha waaweyn ay la kulmayso ay qayb ka tahay dagaalka arrimaha gudaha, sida safaaradda Maraykanka, UK, Talyaaniga, Sweden, Airline iyo dowlado badan oo Maraykanku uu qayb ka yahay ay walaac badan ka muujinayaan dagaalka gudaha Etoobiya, in Etoobiya oo dagaal gasha Eritrea dhanka badda in dagaaladan ay xoogaysan karaan, dowladdana caqabad ku noqon karto in ay sii wado dagaalkeeda isku dayga tijaabada sidii ay dekada Casab ku soo ceshan lahayd. Inkasta oo tiimka ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay sheegayaan ama ay leeyihiinba muddo yar ayay qaadanaysaa oo ciidanka cirka waa diyaar, ka badda waa diyaar, ka dhulka waa diyaar, weerar waxaana qaadi doonaa istiraatiijiyeysan oo Eritriyaanku ayna suurtagal ahayn inay difaacyada iyo dhufaysyada ay sii fadhiyaan, aynana bannayn doonaan baa laleeyahay. Etoobiya ma Casab oo kaliya rabtaa mise guud ahaanbaa dalweynaha Eritrea ay rabtaa inay qaadato? Ayadana waa su-aal meesha taala. Etoobiya ayaana ku candacoonaysaa maaragtayay in ay rabto dekada Casab oo istiraatiiji ah, Itoobiyana u dhow, laakiin dalweynaha Eritrea ay ku tilmaamayso inay xataa shacab weynaha dalkaasi Eritrea ay aada u dacaminayaan ama ay u doonayaan in mar kale dib ula midoobaan dalweynaha Etoobiya. Waa sida ay rumaysan tahay ama ay aaminsan tahay dowladda Etoobiya oo iyadu wada qorshayaal ee maaragtay ay ku curyaaminayso dalka Eritrea ama ay ku doonayso in ayba ay ku qabsato xukunkaas. Abiy Axmed ayaana u arkaa taageeradiisa gudaha dalka Etoobiya oo aada u daciiftay ama hoos u dhac weyn ku yimid in lagu soo noolayn karo. Etoobiya ayaan badgeeyay badda ku dabaasha, ku damaashaada, ku dalxiisa, dunidana xidhiidh kala yeesha, inuu rabo inuu mar kale dib ugu soo celiyo taageeradiisii. Inkastoo laleeyahay maadaamay doorashadii 2 bilood ka hadhay, 2 bilood horaanteed ma la qabsan karaa dekada Casab? Waanu soonahay Eritriyaanku inay niman yihiin aada ula coloobay dalweynaha Etoobiya, dagaal badanna ay horey usoo dhexmareen, haddana ooba heerka diyaar garow Eritrea uu yahay mid aada iyo aada u sarreeya. Dhinaca dalka Jabuuti, Jabuuti cabsi weyn ayaa ka taagan oo dagaalka Eritrea Etoobiya ayaa noqonaya maaragtayay mid maaragtayay saameyn weyn ku yeelan doona dalweynaha Jabuuti, maadaama Etoobiya ay aada u doonayso inay xeebaha dalka Jabuuti ay ka dagaal gasho, iyadoo dhahaysa Eritrea meeshaan ka saaraynaa, guulaystayaashu waa annaga, Eritrea waxba inii sheegi mayso iyo annaga idin difaacayna, dekada Casab baan u soconnaa iyo barnaamijya noocaasa ku maawelinaysa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin xogta dhabta ayaa ah Eritrea inay si weyn u bambayn doonto Jabuuti, waa haddii ay Jabuuti isku daydo inay fursad u siiso dalka Etoobiya inay xeebaheeda ay ka dagaalgalaan, inkastoo Eritriyaanku qudhigoodu maraakiibtoodu dagaalku ay hadda roondooyin ballaadhan ay ka wadaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida hardan weyn ayaa ka taagay gudaha deegaanka, waa dhanka siyaasadde. Laba xisbi mucaarad oo horay duurka kusoo dagaalamay, duurka kusoo coloobay, ayaa haddana diriirtoodii loo soo raray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaana daawado ka ahaa diriirta labada jabhadood ka dhexaysa. Xisbiga FEB oo kasoo digarogtay jabhaddii Soomaali Galbeed ilaa WFSLF waa Itixaade iyo ONLF qayb kasoo digarogatay oo isna Qalbi Dhagax hogaamiye u yahay ayaa eedeymo iyo duulaan iyo weerar xoogan isku haya labada dhinac.
Ayaana labaduba waxay leeyihin hebel waa dembiile, hebel waa. Ibraahim Dheere wuxuu ku doodayaa ONLF inay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tii dibad jooggaba, maantana ay qayla loo baahnayn, lays cafiyo, siyaasadda ay dhinaceeda ka raacaan, aqoon-yahankooda ay hor soo mariyaan. Meesha ONLFtan Qalbi Dhagaxda, ONLF oo dhan ma waa qaybta Qalbi Dhagax ee BB da ku biirtay. Uu Qalbi Dhagaxna uu leeyahay Ibraahim Dheere waa ninkii Liyu Boolis noo dhex fadhiistay, waa ninkii xarumahanagii difaaca, xarumihii hubka madaxdanadii beegsaday, mana wada heshiin kara aniyo Ibraahim Dheerena, xildhibaana anagoo ah ma wada fadhin karno hoolka baarlamaanka. Xaalku waa adagyaa, Cagjara dhoosha ayuu ku qoslaya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynaya khalay, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan ka tegaya sidaa inoo geliya.